Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hays. Meesha aan ku jiraa waa page-kayga. Page-ka haddaa ku cusub tahay, follow dheh, like dheh, YouTube-kana subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, la soco barnaamijyada ka socda. Haddana mid baan soo geliyay, soo daawo. Inta waxaan usoo galay heesta waad maqlayseen. Waxa weeye dalka waynu leenahay, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, waxaana muhiim ah oo maaragta qasab ah oo ay tahay in maaragtay in la ilaashado, hadba dhinac kasta laga celceliyo. Qof kastoo qabtana maalin buu dhigayaa, maalinna qof cusub baa qabanaya. Laakiin qofkii qabtaa waa in lala ilaashado, waa in meelaha daldaloolada laga ilaaliyo, waa in gacmaha laysla qabto. Horta ma garatay? Waxa weeye waddankeenna annagaa iska leh. Hadduu fiican yahana anagu noo fiican yahay, magac ku helayna. Haddii xumaadana annagaa ku bahdilmayna. Hadduu hormarana anagu noo hormaraya. Hadduu dibu dhac ku yimaadana anagu dibudhacaas nagu imaanaya. Maantay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, barnaamijka waa soo YouTube-kan haddaa live-ka ahaa uu ka baxay, kuma noqonayo. Maanta doorashaa dhacday. Doorashadaas nin kasta oo dee dal qiimihiis raadinayay, nin kasta oo aan danaysi iyo maaragtay qof jeclaysi iyo qabiilkiisoo markaa meesha taagan aan raadinayn, ee waxa uu raadinayo tahay inuu magac helo ama dal ilaashado, wax badan buu maanta kala baxaya. Wuxuuna ogaanayaa cadowgu markuu rabo inuu cadow u shaqeeyo inuuyan lahayn dhaga wax maqla iyo dhaga wax raadiya iyo maskax wax search garaysa midna ma laha. Laakiin muxuu raadiyaa? Waxa cadow keliya raadinaya. Taasuu arkaya, kalana dhex baxaya. Waxaan rabaa marka inaan falanqeeyo, idinkana lambarka halkaasu ku qoran yahay. Aan usoo galay page-ka inaan asxaabtayda jecel ee markasta dhahda YouTube-kaaga ma haysano ama aan ku xiran YouTube-kayga ee barnaamijyada rabaan inay ka qayb qaataan, inay bal fikradooda ka dhiibtaan. Waxaa doonta ahaw, ama kan hadda qabsaday ahaw, qolada hadda qabsatay, ama qoladii hore ee loo arko inay maaragtay meesha ka tageen ahaw, waxa weeye fikradaadu waa muhiim. Waxa keliya meeshaan Nadiif Qaran jikadeeda ka mamnuuca ama page-ka ha ku jirto ama YouTube ku jirtee, waxa weeye in waxaan macno keenayn aada la shirtimaado. Laakiin fikradaada hadday xunta iyo hadday san tahaba, adigay kaa timi, aday ku cabiraysaa. I don't care what you talking about. Marka waad soo qabsan kartaa. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo oo idinkana ini weydiinaya, anna aan isweydiiyey: madaxweynaha hadda qabsaday waa term-kii labaad uu qabsanayo. Term-kii hore dhaliilo badan iyo waxyaabo badan oo isagu gacantiisa uu ku kasbaday oo lagu karbaashaa jira, isagu uu samaystay. Dowladdan 5ta sano intay jirtana waxyaabo badan oo uu kow ka ahaa oo maantay ku noqday dhibic ama maaragtay aad markii lasoo bandhigayo u dhaawacayna anigu waa arkay waxyaabahaas. Marka qofka waxaa ugu liita ama ugu doqonsan qof inta wax loo sheego wixii qaadan waaya, qof intuu mar qaldamo mar labaad haddana qaldama. Qofkaas anigu waxaan u arkaa qof aan waxba ku jirin. Madaxweynaha marka maanta haysta waad dhegaysateen, kaas ma ka hadlayo. Hallo, hallo, calaykum asalaam. Live baan ku jiraa, ma live-ka iisoo wacday? Hey, bes iigu jir, waa kugu furayaa, wax yar baan israacinaa. Okay, maasha Allah, qofkii horreeyaa ku jira. Madaxweynuhu marka maantay waa arkayseen xil wareejintii. Waxaa jira marka oo topic-gaygana meesha wuu ku qoran yahay, qofkii fahmaya ama qofkii raba inuu ka hadlo. Topic-gu wuxuu yahay, wuxuu magacaabay sida la ii sheegay ama aan codad aan inta hayo aan kusoo dayn doono, la taliyaha amniga. La taliyaha amniga ee uu magacaabay madaxweynuhu, markaad fiiriso adoon caadifad iyo cay waxba ku salaynayn, laakiin ku salaynaysa wiilka ku jira ha noqdo, qof kaloo soo wici doona ha noqdo, mid dhegaysan doona ha noqdee oo comment soo qori doona, adoo wax ku salaynaysa dalkaaga iyo sida aa u rabto inuu hore u socdo iyo waxyaabaha dhaliisho aad hayso, adoo ku salaynaysa, madaxweynuhu qofkanuu magacaabay ee la yiri la taliyuu u magacaabay, hadalladiisana aan sii dayn doono, ma ka bartay waayo aragnimo muu wataa madaxweynuhu oo nin isbeddel iyo wixii qaladoo ka dhacay inuu saxo raba miyaa, mise waa nin u muuqda weli inaan waxba fahmin oo waxba Adiga maxaa kaaga muuqda, adoon isaga la shaksiyadiisa caayin, adoon qabiilka uu kasoo jeedo caayin, because it's not necessary that things. Waxaa annaga muhiim noo ah ama necessary noo ah dalkan maanta aynu arkaynin, horena aynu u ogeyn, maantana aynu aragnay, hadda boosku taagan yahana aynu arkayno, sidii hore loogu wadi lahaa miyaa mise ma aha? Intaan walaalka sii dayn, waxaan rabaa cod baan rabaa inaan sii daayo. Codkaas ka dambe baan walaalka ku jira anoo uga mahad celinaya aan sii daynaya. Taasaad falanqaynaysaa, waxaadna dhiibanaysaa waa fikradaada. Marka la soco, haddii aad caytanto waxa weye waa kaa xiraya. Haddii aad maaragtay pointigaaga u bogi waayo waa kaa xiraya, because waxaan raadinaya waxay tahay in aan wax ilaalino, waxna saxno, isagana aynu u noqono ilaa dhaliilaan u haynaa. Anigu ma taageersani, waa horena waan u sheegay, runtaa inii sheegaya, qofku mowqifkiisa inuu caddaysto waay, laakiin waxbaan raadinaya. Haddii waxyaabahaas pointiga ah aan helo, sidii tii hore aan u difaacaya aan u difaacaya, meelaha aan ku ilaalin karana waa ku ilaalinaya, because anigu shilin ma qaadanayn. Dad baa waxay dhihi jireen lacag baa qaadataan, maantay kala baxaysaa. Anigu qaran baan raadinaya, midnimaan raadinaya, xorriyad baan raadinaya. Adiga ma kuu muuqataa? Madaxweynahaasi ma ka muuqataa? Bal ila dhegeyso qodobka u horeeyaan sii daynaya insha Allahu tacaala, oo ah ciidanka, maadaama arrintii maanta ciidan ku jiray. Bal dhegeysta.
Anigu waxaan aaminsanahay in ay the same fate maantana dhexayso amana sugayso haddii maanta AMISOM laga baxdo, sidii Kabuul sawiradii aad fiirsateen kuwo lamid ah ayaa halkan ka dhici doona ama ka dhici kara.
Waa ninkaa. Okay, intaasaan kusoo koobaya because ma rabo video dheer inuu iga galo meesha. Wuxuu dhahay amnigaa loo magacaabaa la yidhi. Hadal kale hore uu hadda ka hor yirina waa inii soo dayn doonaa, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay haddii AMISOM meesha ka baxdo in wixii ka dhacay maxay ahayd carabahaas ay ka dhici doonaan, ciidanka Soomaaliyeedna aan waxba qaban karin, u baahanahay in AMISOM ay joogto, AMISOM ay tahay midda nabadda haysa oo dalka ilaalinaysa. Kelmadaasna waad ka jawaabaysaa walaal, ku soco adoo mahadsan. Waad i dhegaysanaysay in adeer, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay. Magacaaga iyo meeshaad ka soo wacaysana in adeer nagula wadaag.
Horta asalaamu calaykum, waa maqashaa soo maha? May
Si fiican adeer, folyankaagana xoogaa kor noogu qaad walaalkay qaali.
Okay. Meel banaanaan joogaa, haddii li maqlan ii sheega. Horta maanta mahad Ilaahay weeye inaan aragno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya lug uga baxay. Waa mahad Ilaahay. Intaasaana lahaa waa dictator, waa balaayo. Horta maanta Ilaahay mana tusay oo markhaati ma nahay ya ilaa annagu shuhadaa baan nahay, shuhadaa lillahi.
Sax.
In asagoo maxay aheeday ka baxay Villa Soomaaliya lugeynaa oo dadkiisi jecel yihiin oo weliba loo ooyayo mana la tusay. Waxaan kaloo oon predict garaynayaa intaan Xasan Sheekh u gelin iyo wixii la magacaabay in 5 sano soo socota ama 4 sano in la tabi doono. Waayo waxaan arkay video cajiibaan arkay oo maamo waxay tiri la wareysanaya, waxaa mareysanaya yar weriyaa caana, waxay tiri shan madaxweyne hadda kanaa igu shana, five administration baan joogay tiri: Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maanta Xasan Sheekha. Waxay tiri maxaa ku ammaanaysaa la yidhi, maxaana ku dhaliilaysaa madaxweynaha? Waxay tiri madaxweynahan weligay mushaahar dhan kuma lihi, 5 sanuu meesha haystaa, waxayga waa isiiyaa. Waxay tiri ee dardaaran bay u fashay, dardaarankaasaan rabaa inaan ugu celiyo Xasan Sheekh. Nimankan suurarka xiran oo saaxiibada tihiin, saaxiibada siyaasadeed ama saamileyda u taqaanaan, focuskaa saarine maamooyinka dhulka xaaqa, kuwa maxay ahaday arrimaha hoose hayo maaragta, iyo dhallinyaradaba iyo ciidamadii iyo macallimiintii iyo dadkaas mushahaarkooda walaalayaalow hal la siiyo, ila dowladda haddii kale waa burburaysaa. Marka taasaa kow, taa in laga hadla wey. Midda labaad, magacaabistaan usoo noqday. Ninka Xuseen Hebel la yidhaahdo oo dhalashada Ingiriiska wato, hadda ka hor buu ahaa national security advisor buu ahaa 2017kii. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah inuu maxaa la yidhaahdaa arrimo sira leak gareeyo. Waan wada ognaa waddamadaanaan joognaa, qofka haddii mar lagu qabsado inuu sirri leak gareeyey waa treason baa la yidhaahdaa. Marka waa khalad baan anigu u arkaa in ninkaas la magacaabo. Waa inuu maxay eeday.
Okay, okay, halkaasaan su'aalkaa weydiina. Marka madaxweynuhu ma la isdhihi karaa wuxuu rabaa inuu dalka hore u socdo maadaama ninkaas uu magacaabo?
May, waa tallaabadii koobaad, waa tallaabadii labaad baan isleeyahay waa dib u socod. Tallaabadii koobaad dib u socodkeed waxay ahayd lacagtii UAE in la fasaxo.
Ma garatay? Uu weliba safiir Imaaraati oo ajnabi ah inuu bangiga dhexe aado, uu lacag kala soo baxo, xaggee ka dhacda arrintaa?
Qoladii oo safiirka uu ahaa baaba la yaabay oo shaqadiisii baaba la eriyaba, soo ma ogid?
Because lacagtii maysa sheeganin, ayagu baxar geliyey. Soomaaliya hadda waa dacweyn kartaa UAE.
Yes, I know.
Money laundering aa la dhahaa. Qaar baa kule kuwa aqooniyaan isku sheegayo walaala waxay kusoo qorayaan Facebooka, lacagtii UAE laga dhacay baa loo celiyey.
Because waa dadka arkaysa, dadku ma rabaanba, walaal, wax wanaagsan ma ogtahay in laga hadlo ama cadowga la tilmaamo maba rabaan. Hadda marka madaxweynaha labadaas toobiga oo uu qaadayba, labadiba ay meesha aadeen, ma u malaynaysaa marka isaga dhaawac intee leeg bay u keenaysaa hadda ninkan?
Walaala, isagoo 2012 ilaa 2016 fara laga hayo Xasan Sheekh oo tight rope, tight rope bay la yidhaahdaa, ku socdo, intuu islaalin lahaa buu laba tillaabo dib u socod qaaday. Marka aniga waxaan predict garaynayaa Xasan Sheekh weli kama baran, ma garatay? Kama baran khibraddii hore, waxba kama baran khaladaadkii. Marka waa lagu khaldamay, waxaana waxaa keenay in adeer taladii baa dadka shacabka loo celinin, oo waxa weeye xildhibaano iyo 90 milyan hadda 214-ka cod uu helay waa la gatay.
Okay, waa ognahay middaa, waa ognahay middaa, waa ognahay, isma weydiinayno. Waxaan isweydiinaynaa ninkan maanta u magacaabay, pointiga waxa wey ninkan maanta u magacaabay ee codadkiisana aynu hayno, haddana kowdii u horeysaba dhahay AMISOM moogii wax kaloo soconaya male, horena qaladaad badan uu u galay ay jiraan, maantana uu ka dhigay amniga la taliyaha amniga Xasan Sheikh. Marka wax ma usii soconayaan mise wuxuu ku dhici doonaa bohol uu markii horeeto uu horey ugu jiray ayuu kusii fogaan doonaa, mise waxbuu ka keeni doonaa?
Madaxweyne kaste la taliyaashiisa ama qof fiican ka dhigo ama qof xun ka dhigo, qofku ku hareereysan yaha weye. Xasan Sheekh tilaabadii koowaad wuxuu isku hareereeyey nin hadda Twitterku soo dhigay hadallo divisive ah.
Okay, hadal baan kugu dhegaysiinaya, hadal kaleeto uu dhahay baan ku dhegaysiinaya. Dhegayso bal. So kan waad dhegaysataa askarta, midkan waa mar hore, dhegayso bal.
Dhaqo oo maaragtay hay-addaas ee dalka inay u shaqayso runtana lagu yaqaano.
Amniguu ka hadlayaa, ka war.
Waxyaabood waaye, waa ka badnaan kartaa dabcan. Waa incompetence, waa aqoon yari, aragti yari marka koowaad oo dee dadka lagu soo xulay, iyo damac dheeri ah iyo kibir, kibriyaa.
Wuxuu dhaliilayaa oo caynayaa oo leeyahay sidii la rabay uma shaqayso, inay dadka wax la wadaagto ma rabto, waana hay-adda sirdoonka oga wuxuu ka hadlaya. Ninka noocaasa ayaa maanta haddana waxaa loo magacaabay inuu maaragtay noqdo la taliyaha amniga. Marka khatartaas adiga shacab ahaan see looga hortagi karaa baa umalaynaysaa? Maxaa ka imaan kara xildhibaanada tuugada ahaase? Maxay u keeni kartaa xildhibaanadii tuugada ahaa ee qaa'imiintaana? Maxay u keeni kartaa iyagana?
Walaale, ninkan horta, ninkan Xuseen Hebel la yidhaahdo, hadda ka horna waxaa dad baa, excuse me, ku eedeynayo inuu maxay aheeday yiri AMISOM haddayna dhaafto hala keeno qolyahan Black Waterka, waa taqaanaa, oo Iraaq iyo Afghanistan soo baabi'iyey.
Calaykum asalaam. Yes, waa wuxuu hadda lahaaba, hadda ayaan daaray codkiisa ha.
Ha, marka ninkanba taliyaha amniga, yani maxaa la yidhahdaa, la taliyaha amniga sidee baa ku noqon kartaa adigoo oo aanan aaminsanayn ciidamada qaranka Soomaaliya? Suurtagal see ku tahay?
Adoo aaminsan sirtana in maaragtay dadka lala wadaagi karo, oo haddii sirta la qadiyo ay tahay kibir. Wuxuu dhahay kibir waayuu dhahay in maaragtay sirdoonku ay qofka haystaa uu dadka la shaqayn waayo, dadka lala shaqaynayo yaa waayo oo loo gudbinayo. Marka anigu su-aashaasaan raadinaya.
In adeer gacaliso, ninkan waxaa lagu eedeeyaa Saxan qolo la yidhaahdaa jiro inkaaran.
Sahan Group waa ogahay.
La yidhaahdo barnaamij ka sameeyaan ku dhihi lahaa. Nin Matt Bryden la yidhaahdaa jiro oo milkiile ah.
Ah, waa ogahay ninkaas.
Siyaasadda East Africa buu ku jiray 30 sano. Soomaada garan, naag Soomaali uu qabaa.
Waa ninka hadda dhahay Twitterkan kaas olole kaga wadnaa. Waa ninka dhahay waa in la kala diro. Wuxuu yidhi waa in la kala diro sirdoonka buu yidhi, sirdoonka waa in la baabi'iyo
Hay'adda NISA. Marka walaale, Soomaali badana u shaqeeyo ninkan Xasanka, waa lagu tuhunsan yahay inuu la shaqaynayay. Midda kale, ninkaas walaale blackmail wax la yidhahdo ku sameeyaa
Okay, maadaama hadda Xasan Sheikh hadda ka hor uu dhib soo maray oo eedo badan loo haysto, inuu isla meeshii dhex fadhiyo wax nooceeya keenaysaa? Maxaa qaldanaa isleeda?
Maxaa la yidhaahdaa, Saxan research uba ka shidaal qaataaban ku leeyahay Xasan Sheikh.
Waan ogahay Xasan Sheekh kow adaa ku haysatay. Xasan Sheekh kow wuxuu soo galay Twitterka, buu soo galay. Aniga Twitterka aad baan ugu xirahay, groupyo dhan baan jira oo dhalinyaro ah. Twitterkuu soo galay maalmihii uu qabsadaba, wixii shacabkii isagoon la hadlin oo intuu TV soo fadhiisto shacabkii u hambalyeyn oo maaragtay u sheegin inuu madaxweyne u wada yahay, intuu iyaga u galay buu u mahad celiyey oo yiri: "Waa ini casumaya, meel kastana waa idinku casumaynaa, Garo waa ini geynaynaa, Kismaayo ini geynaynaa, Xamar baa ini keenaynaa, waana ini abaal marinaynaa," buu dhahay. Meeshooduu kalahaa. Marka maantana ninkanuu magacaabay. Haddana waxaa laleeyahay wadankii horu u soconaya. Sidee isu qabanaysaa labadaas?
Walaal, isma qabanayso. Aniga hadda haddii lii weydiiyo 4ta sano soo socoto maxaa dhici kara, ila Ilaah horta og cilmu qaybka. Aniga waxaa aaminsanaha kow, Xasan Sheekh ilaa intuu ka eriyaayo qolyahan saxanka iyo waxa u shaqeeyo, qolyahan hadda Garowe Online iyo waxaan oo dhan, ilaa uu ka eriyayo horumar gaari maayo. Labo.
Aaruun, saa u dhigo telefonka, saa u dhig, saa u dhig, waa kusoo wacay. Aaruun, saa u dhigo telefonka. Ha, salaamu calaykum Aaruun, soo qofaa hadlaya. Alaykum asalaam, waa ku salaam, waa kuu taagna, waa kuu taagna.
Qaran kale baa kala yeela, aad baa kugu salaama. Codka ma maqashaan?
Aad baa kuu taagna. Ku soco walaal, soo dhamee, qof ay noo soo galo.
Waxaan ku dhamaynayaa, waxaan kaloo predict garaynayaa Xasan Sheekh inuu noqon doono waxyaabihii lagu yaqaane. Midda kale, qabsan doonaa ninkaan speakerka. Adiga 2 sano ka bacdi ninkaan Madoobe beesha Digil Mirif lagu dhashay isqabsan doonaan.
Okay, shacabka arrintan shacabka arrintan shacabka iyo ciidan, walaalkay, arrintan hadda shacabka intaan nimankan tuugada ay isla shaqaysanayay ee isqaqabsanaya, annagu inay isqabsadaan waaba rabnaa kuwaas, we don't care. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa dalka, annagu dalkaan leenahay. Haddana waxaan filaynay inuu wax bartay ama waayo aragnimo dhaxlay. Intii hadda uu xilkan la wareegina wuxuu ku noqonaya madaxtooyada, wax badan oo aan uu fili waayena wuu arkay inuu isbeddel la yimi, waayo aragnimo helay, laakiin waxaa muuqata inaan waayo aragnimo jirin. Marka maxaa ka imaan karaad u malaynaysaa xagga ciidanka ama shacabka? Arrintan maxay keeni kartaa ama adduunka kaleba?
Mid ogow horta, Xasan Sheekh waa la bartay asaga.
Ko.
Ra'iisul wasaaruhu keeni doonana way ku xiran tahay. Hadduu ra'iisul wasaare asaga la shaqeyn, hadda se la sheegaa, warar hoosaa sheegaa inay Deni isku dhacaan, Axmedoobe isku dhacaan, maxaa la yidhaha, Shariif isku dhacaan.
Arrimahaas waa jiraan, waa jiraan arrimahaas.
Oo Deni loo diiday ra'iisul wasaare uu waxa weeye Kenya jooga hadda la sheegayaa. Marka Xasan Sheekh horta siyaasigii saqiiruu noqon doonaa. Ilamana aha aniga in Soomaali mar dambe aamini doonto. 2026 Farmaajaan la talinaa, waxaan leeyahay campaignkaada maanta bilow, shacabka la hadal, maxaa la yidhahdaa.
Arrimahan hadduu arrimahan arrimo aan la anfacayn hadduu bilaabo, ma u malaynaysaa inuu dhamaysan karo?
40% weye, 40% kana maanta 5% baa dhacday markuu soo celceliyo dadkii la yaqaana Saxan Research iyo
Okay, su-aasha u dambaysaan ku weydiina, wiil baa inoogu jira. Su-aasha u dambaysa adoo soo koobaysa, ma waxaad leedahay adigu isagoo la arko arrinta waddankii uu meeshu kusii dhacayo, ma waxaad is leedahay xildhibaanadii doortay jaanis bay siin doonaan, mise waxay noqon doonaan kuwo isbeddel degdega keena? Maxaad qiyaasaysaa bay kula?
Xildhibaanada mooshin bay keenayaan markay mushaharkooda waayaan.
Marka markay iyagu hantidooda waayaan bes bay wax keenayaan baa leedahay, laakiin shacabka kama naxayaan.
Absolutely. Annaga Xasan Sheekh hadda haddaan nabadii nololnahay, waxa keliyoon ka rabna waxa weeye 4tan sano wuxuu doona ha walaaqdo, laakiin maxaa la yidhahdaa, May 15 2026 doorashada ha noo qabto.
That's good. Aad baa umahadsan tahay, aad baan ku Aad baa umahadsan tahay.
Taasaan uga baxay, waa mahadsantahay.
Soo dhawow Cabdi Haruun, waa ku salaamay. Waa
Ah, Nadiif Qaran kaliya la salaamaya adiga shacabka, adiga shacabkaaga ku salaamaya, shacabka Soomaaliya ku daawanaya ku salaamaya.
War
Si fiican codka waa la maqlaa soo ma ku soo gaaraa? Codka waa la maqlaa soo ma?
Sidaad u arag
Codka waa la maqlaa soo ma?
Si fiicana lagu maqlaa.
Aad iyo aad. Anigu aan meesha la marayo, dalku uu marayo, waa ka wada dheregsannahay, waa la soconnaa, ma garanaysa, waxba ka hor dhici mayno. Laakiin anigu talada aan rabay inaan usoo jeediyo madaxweynaha hadda la yidhi taladu qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay nin wax walba samee, wax walba qasab, laakiin ciidanka, nima yahow, ciidanka ha la ogaado, ciidanka ha la ogaado, ma garanaysaa, ciidanku meeshay joogaan niyahow iyose gadaal uga dhicin.
Iyo sirta dalka.
Haa, ciidanka gadaal iyose u noqon.
Alan ku weydiinaa marka Haruun, taa waa garanay ciidanka. Ninkan hadda la magacaabay ee loo magacaabay amniga waa nin la yaqaan, durbana sheegay in oo ciidanka AMISOM maoga ciidanka Soomaalida waxba qaban karin.
Ma u malaynaysaa marka ciidankii iyo sirdoonkiiba inay xafidnaanayaan ama sidoodii ahaanayaan?
Midda keliya aan ka walwal qabno baa waxay tahay inuu ciidanku suu yahay uu gadaal uga dhaco, mushaar la'aan ay ku dhacdo, la bur. Maanta waxaa la ii sheegaya in ciidanka la furfurayo oo la kala daadinayo oo taliya qaybeedkii iyo ciidanka hoggaankiisii la kala bedelayo, waxsaa laiskugu qasayo, ma garanaysaa? Marka annaku midda keliya oo nagu taagan baa waxay tahay ciidankii quruxda badnaa oo intaasu sana la dhisay, 5-tii sano u dambeysay la dhisayey, oo saas loo ekeysiiyey, oo saas ayaa ku dhan, ma garanaysaa, quruxdaas iyo haybadda laga saaray, inay maantay la kala furfuro, wax foolxumo badan laga dhigo, marya calastii dacaska qabay ay ku noqdaan, ma garanaysaa, isbaarada ay dhigtaan. Marka anigu waxaan leeyahay gruubkan meesha qabsaday, waxaan leeyahay wanimo yaho wax rabtaan sameeya, because dee wixii aad shalay samayn jirdheen inaad samaynaysaa cidna ma diidanee. Keliya waxaan ka codsanaa ciidanku inuusan gadaal u noqon, ma garanaysaa?
Haddii ciidanku gadaal u noqdo, sirdoonkiina uu sidii uu ahaan jiray, ilaa haddaba waan ognahay waa la isugu tega meesha. Waadna ku jirtaa Twitterka, waa la socotaa waxa ay wadaan qolooyinkaas.
Ciidanka
Haddii raba uu noqon waayo, maxaad u malaynaysaa inay imaan karaan ama
Qayb walbaba ciidanku ma kala qaadan, qayb walbaba, sirdoon, military, boolis, nooc walbuu uu yahay, nooc walbuu yahay. Ciidanka hadda sirdoonka kuwii hadda airbortka jooga dhar cadii, asagoo xafiisi aan gaarinba waa la kala diray, ma garanaysaa? Ciyaar kale oo marya calas iyo balaaya la keenay iyo kii afka dheeraa oo maxaa la odhan jiray, hebel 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 gelen miyuu ahaa magaciisii, waxyaalaha noocaasa rabaa in hadda in ciidanka lagu bedelo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ciidanku siyaasad ma galo, aargoosi ma galo, ma garanaysaa, necjelaysi ma galo. Ciidanku kurtii waa naga dhexeeya, ma garanaysaa? Muxaafid iyo mucaarad iyo muxaafid iyo mucaarad labadaba ciidanku waa ka dhexeeya, ma garanaysaa?
Horta ciidan taliyayaashooda in la bedelo ma Soomaalida maxaa ku qasbay? Sababta hadda meelahaynu joogno madaxweyneyaashu waa isbedelaan, ciidanka lama taabto, taliyahana lama taabto, because taliyuhu ciidankuu fahmay, wuxuu yaqaanaa meelo badan oo cadowgu ku jiro. Maxay tahay marka muhiimadda ay keenayso in taliyo ciidan oo ama
Ciidanka hadda waxaa loo bedelayaa, ciidanka hadda waxaa loo bedelayaa, wuxuu leeyahay shalaa ninkii iga meesha haysi la shaqaynaysay, dowladdii hore la shaqaynaysay, xisbigaas war dee waxaas kuma shaqayso.
Marka
Ninka shalay, ninkii shalay ninka meesha jooga u shaqaynayay, adigana maanta aduu kuu shaqaynaya, because madaxweynaa tahay. Ciidankuna siyaasad ma galo, nin walba oo meesha jooga buu amarkiisa qaadanaya. Waayo anigu markaan askari ahay, madaxweynaha amarkiisa waa khasab inaan qaato, ma garanaysaa?
Kasta ku wareegaysaa, sax wa.
Haa, marka ciidanku siyaasad ma galo, ciidanku siyaasad ma galo. Marka anigu waxaan leeyahay niyow ciidanka muxaafid iyo mucaaradba haddaan nahay, niyow ciidanka waa in la ogaadaa, ma garanaysaa?
Waan garta.
Midda kale, qolyaheenii gruubkeeni Nabada Nolol taakule ciidamada, sidii shalay ciidanku ay ugu warqabeen si laba jibaaran waana ciidankana uga warqabnaa, ma garanaysaa? Ciidankeeni waana cidna lagu hadlay, ciidanka Soomaaliyeed waa inaan dowladda iyo xisbigaana cidna ay isku hadleen, ma garanaysaa?
Sax.
Ciidanka waa in laga warqabaa, waa inay meesha marya laga warqabaa. Nin walba wuxuu tiri karay hore u tiri karay inuusan maantay si laba jibaara uu u taraa. Dad badan, gurub badan, rag badan oo ilaah khayraas iyo anugu waxaa jiray ciidanka ka warqabay, ma garanaysaa? Oo waagiiba adigu aad ka mid ahayd, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ciidanka laga warqabo, ciidanka furfurka laga daayo, fuulxumada lagula dhaqmay oo la sheegaya hadda already magaalada ku jirta ha laga daayo, ma garanaysaa? Wax qurux badan oo soo jiiday shalay baa nin deeqa. Ciidanka hadda shantii sano u dambeysay way qurux badnaayeen, labiskooda iyo dhaqaalahooda si u shaqaynayaan, wax qurux badan, ma garanaysaa? Wax qurux badan. Laakiin hadday daca soo xirtaan, mari calasida ku noqdaan, isbaaraday dhiganayaan hadday ku noqdaan, dee adeer dee waa, ma garanaysaa?
Innagana tahay. Midda kale, hadda ciidankeenu xoog bay leeyihin. Maanta waa arkaysay ciidankii inta aragta dib loo geysanayay, waddanka ka degi waayey, 5 sano dowladdu ka dhaqaaqi weyday, in maanta iyagoo tiradoodii la sheegay, weliba awal waa la qarinayay, tiradoodii uu sheegay madaxweynuhu ay iyagoo dhamaysta loo keeni waayey inay doorashadaas iyo la dhaho ololu ku gelaya.
Haa, madax midda waa mucjisada keentay maanta Farmaajo markuu hadlay, madaxweyne Farmaajo uu yidhi ciidanka intaas le cududiis intaa leeg oo saa u tabaran waxaan u keeni waayey inay si kale dadka loo qaato oo hawlo kambeynara iyo la yidhaahdo iyo, ma garanaysaa, baan u dabdhiga. Maanta aday diyaar ku yihiin, haddeer haddaad soo xareynaysa soo xaree, because waa meel bay taagan yihiin, waa tababarkooda u dhammaada, ma garanaysaa? Farmaajo iyo nabada nolol nin ahayna saa ma sameeyeen, horey ku keeni lahaa, markaas waran lahaye hawshada ii qabta.
Hawsha ii Marka waxaasoo ciidana inay marka uu dhaho ciidanka AMISOM la'aantood waxba ma dhaqaaqayaan, Sideed u aragtaa adigu?
Garanaysaa? Waa waxaan ka cararana de, waa waxaan ka cararana, waa waxaan leenahay ciidanka inaan la faragelin, waa waxaan ka cararano, ma garanaysaa? Waa waxaan ka cararano. Waxaana waa xisbiga nabadda iyo Farmaajo duu soo noqon lahayeen, maalin wiig ma sii joogeen, bil bil ma sii joogeen, ciidamada madowga iyo AMISOM dhan ma joogeen, ma garanaysaa? Already miiskooda iyo faylashooda waddanka uga bixi lahayen wuu diyaarsanaa. Waxaani waa soo jiitamaysay, wayna dhaafi lahaayeen, ma garanaysaa? Laakiin hadda maadaama dowlad cusub ay imaaday, madaxweyne cusub iyo guruub cusub ay meesha qabsadeen, waxaan leenahay niyow, sidaan hore u sheegayba, wax walba qasta, laakiin niyow ciidanku waa laba taabtaan. Qadar, aad baan ku salaamayaa. Aniga fikraddeeda iyo intaan aan meeshaan barnaamijka aan ku darsan lahaa intaasay ahayd. Aad baan ku salaamaya, shaqaas kaga jiray.
Aad baan kuu salaamaya. Waxaanan kugu sii dardaarmayaa waddanka in sidii halgankii, haddii halgan la raadinayo, dad badanaa jira oo halgan raadinayo, halgan inaynu dalkeena ilaashano, wixii wanaagsan uu qabtana. Annaga ciidanka saa sheegtay, aniga muhiimadaydu waxa weye laba arrimood. Waxa weye waa ciidanka ama sirdoon ha ahaado wax kale, hantida iyo meelaha muhiimka ah sida airboorada, dekada, wada waxyaabaha aan leenahay, waxyaabaha shaksiga iyo qof xil qabtay iyo qof oo laga qaaday, annaga we don't care. Marka
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee talooyinkana waad la socotaa luuqana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haya Qadre, haya.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan ku maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaas wuxuu ahaa Aruni. Aruni waxa waaye waa dadkii maaragtay aan iyagu maaragtay u gelin meesha, ya hanti u gelin, qof oo iyaga ah oo meesha joogana aan fiirsanayn, laakiin fiirsanaya qaran. Deeqaan soo qabanaa. Deeqoy, istaaji ina adeer, istaaji ina adeer, taleefonka wuu kugu soo maqan yahay, saa u dhigo ina adeer, soo gal. Salaam
Calaykum.
Calaykum. Waryaa jamaamiirta maanta waa la kala dadkii kala yaa qoladii yaa la sheegaya lacagta qaadanaysa hawada may raaceen. Soo dhawow, soo dhawow Deeqo, waa ku salaamaya Kafaar.
Ilaahay waddankeena walaala beesa inaan ku door ku bedelana Alla naguma kalifo. Beesana ma cuno, beesana kama qaadano. Qaranka Soomaaliyeed, wanaagga dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baan u halgamanaya, calanka iyo ciidda.
Soco. Ninkaa la magacaabay see u aragtaa? Madaxweynaha maxaad u aragtaa? Nin isbeddel inuu wax waaye arag noqday ma u aragtaa, mise weli waxaa u aragtaa qof aan weli diyaar ahayn? Dalka maxaad u malaynaysaa inuu noqon doono haddii arrintaasu ay sii socoto? Bal ku soco.
Wallaahi anigu horta Soomaaliya madaxweynaha maanta xalay khudbadiisi waa soo jeeday, wareejinta xil wareejinta waa soo jeeday. Madaxweynaha khalkhal baa ka muuqday, khalkhal weyn baa ka muuqday madaxweynaha Xasan Sheekh Shariif ee la doortay, madaxweynaheena cusub.
Aad iyo
Khalkhal baa ka muuqday. Mid kalena waan ugu hambalyeynayaayo, maadaama uu dadkii daba yaaci jiray, isaga daba yaaci jiray, oo iska soo reebay oo isagoo keligiisa uu xilka la wareegay askartii qaranka Soomaaliyeed uu ku kalsoonaaday, uu xil wareejintintii sidaas si sharaf leh ku qaatay, iyadana ajunabi iyo balaayo joogina, taana waa uga mahad celinaya. Taangiyo baan leeyahay.
Masha Allah, that's good. Waaba wixii uu wanaagsan u qabtana in lagu ammaano, wixii tana sideed u aragtaa marka ninkan hadda xilka u magacaabo?
Wallaahi hadduu madaxweynuhu tala naga maqlayo, sida anagu madaxweynahayaga hore u taageersanayn oo uu talada u qaadanahayay, hadduu talo naga maqlahayo oo uu rabo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, mid dibad jooga iyo dalka jooga, inuu badbaado, ninkaas inuu soo dhawaysto maaha. Ninkaa ha ka joogo, dib ha uga fiirsado, dib ha uga fiirsado, ha ka joogsado, ha iska daaya ninkaas. Ninkaas waa nin waxba ma qarin karayo. Ninkuna waxba ma qarin karayo. Madaxweyne qaran sidee buu noqon karaa? Waxaan maanta ku tashanay berri buuba iga hor sheegaya anoo sheegini.
Sax.
Ninkaa waxaa leenahay dib uga jeenso.
U dhiibaysaa meelaha kugu muhiimsan oo maadaama jamaahiirtii nabad iyo nolol aad tahay, dadkii miidiyaha weliba aad ka mid tahay, meelaha ugu muhiimsan oo aad ku talin lahayd Xasan Sheikh inuu ilaaliyo, ilaa annaga lacag iyo xil iyo hanti kaleeto midna umana soo gelin meesha, umana joogno, maxaad dhihi lahayd? Xageeba kugu muhiimsan oo dhihi lahayd war meesha iyo meesha iska jir, taladaada?
Waxaan odhan lahaa horta kow, dadkii saaxiibada ahaa ee kula socday ee aad wax wada wadeen, sax ma ahayn wixii aad wadeen, waadna garabsatay. Haddaadan isbedbedelaynin waad garabsatay. Dadkii saaxiibada ahaa, ama qabiilkaaga ha ahaadan ama Soomaalida kale ha ahaadan, ka dheerow. Haddaad doonaysid inuu qarankaas uu kula socdo oo lagula shaqeeyo, oo qaranka uu tallaabsado ka dheerow. Waa kow, waa dadkii kula shaqaynayay ee Soomaaliyeed, noocay doonayaanba ha ahaadeen.
Sax.
Waa mar labaad, waa shisheeyaha cadowga inagu ah ee aan oggolayn shiidaalkeenna iyo ciidankeenna iyo qarannimadeenna iyo calan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay dadnimadii dunidu ay hadda ugu soo biireen inay ku sii socdaan oo horey usii socdaan. Haddaad doonaysid, shisheeyaha ka fogow hadday Carab tahay, laaluush ka fogow hadduu mid Carbeed yahay, laaluush ka fogow hadduu mid Afrikaan yahay, laaluush ka fogow hadduu mid caddaan yahay. Dadka lugaha ku qaban doona oo ku fashilin doona waa shisheeyaha laaluushka wada iyo Soomaalidii ku daba yaacasay ee kula ahayd gruubka ee aan waxba kugu wadin. Waayo madaxweyne, maanta adaa isku caddeeyey in aan waxba halaysnayn, adaa isku caddeeyey wiilashii ciidamadii maqnaa Afrika jiray inaan la laynin oo la geynin Etoobiya, aysan u dagaalgelin.
Shalana wax
Inaysan u dagaalgelin Eritrea, ee Etoobiya aysan dagaalgelin, adaa afkaaga ku caddaynaya. Been bayna kugu shirqoolahayeen wixii kula socday. Waad aragtaa fashilka ay ku dhigeen. Maanta waxaan ku leeyahay ka fogow. Waa hadday Dani tahay, waa hadday Axmed Madoobe tahay, waa hadday qabiilkaaga tahay, waa hadday qabiil kale tahay, wixii kula talinahaya oo talada khaldan ku siinahaya oo filada soo bax idinka wada yeersiinahayay oo dhan ka fogow. Waa haddaad doonaysid inaad xukunkan haysid, waa haddaad doonaysid inaad ciidamadan iyo dalka iyo dadka isku haysid, waa haddaad doonaysid madaxweyne beri taariikh ka taga sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taariikh nagasti noqda, taariikh ka taga in aad doonaysid, ka fogow, ka fogow. Haddaad ka badan weydid, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii la talinaya soo qabso, kaah isii ku dheh, kaasa kula taliyo. Laakiin nin fashiluu ah oo waxaynu ogeyn uu sameeyey.
Ku haysta madaxweynuhu maanta wuxuu sheegay wax badan oo beenahayo laga dhaadhiciyey, waa sidaa sheegtay. Wuxuu kaloo sheegay inuu hawshan loo dhiibay uu la yaabay, mid uu qaadi karana aanu ahayn, uu u baahan yahay dadkii shalay uu dhaleecaynayey ama dhibaataynayey ama beenta looga sheegay inay la shaqeeyaan. Ma u malaynaysaa haddii dad aan intaasba sal ku lahayn soo dhawaysto in uu la shaqaynayo madaxweynaha ama tala uu ka helayo? Ma u malaynaysaa? Ama dadkii sideenoo kaleeto dalka raadinaya ay difaacayaan, maxaad u malaynaysaa iyada?
Maya, haddaba hadduu ninkaas soo dhawaysto, maya. Waayo madaxweynuhu wuu rabaa inuu madaxweynahan cusube la doortay madaxweyne hore uu la shaqeeyo, laakiin sababa uusan kula shaqayn karaynin ayaanba caddayn karaan, anoon kalan turjumaynin uurka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uurka Xasan Shariif Shariifna anoon ka turjumaynin. Laakiin tusaale waxaa leeyahy, waxaa day waxa ka sokeeyana day bay Soomaalidu tiraahdaa, waxaa day waxa ka sokeeyana day. Hadduu isku laaqo, xaggana uu qayb ka qaato, xagga kale madaxweynihii horena uu qayb ka soo qaato taladooda, way walaaqmaysaa arrintu, way walaaqmaysaa. Markaa si uu liigar u helo oo uu nagast u noqdo beritoole taariikh inuu ka tago oo uu dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna isku haayo, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday ciid tahayna isku haayo, ha taladii toosnayd ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haystay dadkiisii hala tashto, yuusan laba talo isku walaaqin, si uusan u lumin laba talo yuusan isku walaaqin.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad ku talinaysaa? Sidee baad u malaynaysaa in loola shaqayn karo madaxweynuhu maadaama uu codsaday in lala shaqeeyo? Adiga maxaad dhihi lahayd? Haddii maxaad leedahay hadduu waxaa sameeyana waa lala shaqayn karaa, hadduu yan samaynna lalama shaqayn karo? Waxaan sheegayaa dadkiisi ma sheegayo, waxaan sheegayaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ama gurubyadii iyagu usoo galeen meeshan inay dal raadiyaan, dalkooda cadowga ka difaacdaan, maantana u taagan weli. Maxaad u malaynaysaa iyagoo meesha uu ku heli karo ama ku hanan karo? Talada aad siin lahayd maxay tahay?
Wallaahi maadaama kolay anigu dad badan in badan baan soo talinayay, waa u malaynaa in badan aan wax ka soo talinayay, laakiin waxaan leeyahay haddaad laba tale isku laaqdid, waxaad noqonaysaa hashi labada geed jecel, laba gabi dhexdood buu waraabuhu ka cunaa. Ka joogso halka aanu kugula shaqayn karno haddii aanu waxgaradka Soomaaliyeed nahay iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay dal iyo dibadba ku nool, ciroole iyo caamaba, dal iyo dibadba dadka ku nool ee Soomaaliyeed, haddaad doonayso inay kula shaqeeyaan, waa laba shay uun, laba shay hadduu iska ilaaliyo, xataa mid saddexaad ugu dari maayo. Waa cadowga sokeeye ee aan ogolayn dalkeenu inuu horumar galo ee Soomaaliyeed, Iyo cadowga shisheeye ee lacagta inagu bixinaya. Labadaa hadduu ka waantoobo madaxweynaha cusub, waanu la shaqaynaynaa.
Ciidanka.
Isagana kale yaa.
Ciidanka maxaad ka leedahay?
Ba ciidanku waa lama taabtaan iyagu. Hadduu ciidanka kala furfuro oo ciidanka qabyaalad iyo uu wax daran uu ku kala furfuro.
Isku soco.
Ha, ciidanka hadduu kala furfuro, hadde waa fashilka ugu weynaaba oo wax la qaban karaya ma jirto. Hadduu ciidankii uu kala furfuro, iyagaaba sirtii sheegaya. Markaa sirta hadday fukatana wax soo qaban kara male. Dalla muhiimadiisu waxa weeyaan sirtiisa oo qarsootay. Waxaa la yidhi ninkaaga oo kaa warraba waa maradaada kugu gubatay, ama naagtaada oo kaa warranta waa maradaada kugu gubatay. Ciidanka dalka haddii la farafareeyo waa warramayaan, hadday warramaanna ceebtii bannaankay usoo baxaysaa. Ma rabno marka ciidan Soomaaliyeed in la taataabto, noocay doonaanba ha ahaada, in la taataabto ma doonano. Sidoodii inuu ku asturo oo ku asturnaadaan baan rabnaa.
Taliyayaasha ciidanka ee hadda jooga inuu bedelo, inuu meeskiisa u daayo, maxaa kula talinaya?
Waa maradaada oo kugu gubati. Qabiilkoodii bay u tegahayaan, mucaaradad baa la bilaabi, afarta koone baa mucaarad ka imaanahaya. Nin waliba bariiskaas ninka askariga meesha u fadhiya buu ka raadinaya, askariguna waxbuu dadayaa, sir buu asturayaa. Hadduu sirta asturana waa maradaada kugu gubatay. Waxay ka dhigan tahay mara naagtaada oo kaa warranto maradaada kugu gubatay, ama ninkaaga oo kaa warramo maradaada kugu gubatay, taasay ka dhigan tahay.
Sax, maasha Allah. Gabagabadaada maxaad leedahay, dardaarankaaga shacabka iyo ciidanka iyo kulli adoo la hadlaysa, maxaad gudbin lahayd gabagabadaada?
Waxaan leeyahay madaxweyne haddaa istoosisidna shacabkaa toosaya. Hadduu madaxweynuhu istoosiyo, shacabkuna waa istoosaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka isagaa toosistay. Waxaa loogu daba kacay isagaa toosistay. Adiguna xukuumaddaada iyo shacabkaaga, xukuumadda haddaad toosiso, shacabkuna waa toosahaya. Shacabku meel kaaga leexan maayo. Hashu nirigtu hooyadeed kama cararto, caanahay usoo doonataa. Shacabkaaga haddaad ka ilaalisid han, Soomaalidu han bay leedahay, ninka han kalena way jecel yihiin. Hadduu han uu ku hogaamiyo, isagoo laaluush iska dheeraynaya, isagoo qabyaalad iska dheeraynaya, isagoo wixii la soo shaqeeyey ee jarka maanta uu hor afkiisa uu markhaati iskaga furay madaxweynuhu, uu hadduu dabada ku wato intaaba, hadduu iska fogeeyo oo uusan dabada ku wadan, shacabkana waa hananahayaa.
Isaguna aad buu karaamo u helaya.
Yes, hadduuba shacabkii hanta, dee karaamada ka maqnaanaysa maxay tahay? Shacabkii waxaa loo shaqaynaya waa shacabka. Hadduu shacabkii iyo ciidamadoodii uu isku asturo, isku hayo, uusan kale farfaraynin, hadda wuuna asturay, isagana waa raacaynaa oo ceebtaada Allaha asturaan leena. Laakiin hadduu wax kala farfareeyo shacabkii dee iyo dowladdii, sabab shacabkii iyo dowladda ciidamadii haddii la farfareeyo, ciidamadani ninba nin bay kusii xiran yihiin, qabiilba qabiil buu kusii xiran yahay.
Sax waay. Aad baa waxaa u galay waddankii hadda intuu qabsaday, aad baa shisheeye u tegey, weliba sirdoonahan dhihin, dad kale oo iyagu kuwaas aad ula dhacsan na aad bay ugu ololeynayaan. Maxaa talaayo ka siin lahayd isaga?
Sirdoon shisheeye horta laaluushunbu kugu kala furfuraaya, maxaa.
Ana soo wicinin walaalayaalow, dee teleefonkaan kaga jiraay wa eedaa wicid.
Haa, codkaaga waa la qabsaday, ku soo celi.
Haa, ku soco, waa ku maqlaaye, ku soco. Qofaa soo wacay lambarka meeshu soo wacay, lambarkaa soo waco, halkaa iga soo wicinina, ama soo qabso halkanaan kaa soo qabana sida abaayo iyo boowe, ama lambarka soo wac, laakiin ha iga soo wicin bileys, messengerka ha iga soo wicin, anoo messengerka iska tuurin baan soo galay. Ku soco, Deeqo.
Hadduu madaxweynuhu shisheeye horta wuxuu kugu kala furfuri karaa waa laaluush.
Sax.
Hadduu madaxweynuhu iyo inta la shaqaynaysa ay laaluush maya dhahaan, maya shisheeye laaluushkiisa hadday dhahaan, dee waan dhismaynaa. Laakiin shisheeye hadduu kala furfuro, shacabkiina waa kala furfurmayaan, ciidamadina waa kala furfurmayaan, jugjug bartaada joog baynuna ku noqonaynaa.
Maxay tahay, Deeqoy, sababta hadda sirdoonkii ajaaniibta kaleeto meelaha kala jooga sirdoonkoodii ay Soomaaliya ugu soo yaaceen? Maxaa ku jira? Maxay hadda raadinayaan oo markii horeeto u maqnaayeen? Hadda maxaa keena inay yimaadaan, markii horena aanay joogin?
Wallaahi haddaan sheego Soomaali calooshaa gadoomaysa. Haddaan sheego waxaan ognahay, Soomaali calooshaa gadoomaysa. Intaa isku soo arurtay baan ka baqanaa inay kala cararaan.
Intaa hadda laysku hayaan ka baqaynaa inay kala cararaan, laakiin haddii aanu sheegno oo aanu banaanka soo dhigno, hadday caddaan tahay iyo hadday carab tahay iyo hadday madow tahay, haddaanu banaanka soo dhigno, inta Soomaali hadda laysu keeno waa kala cararsa, laakiin kala sheegi mayno. Laaluushka ka fogow, ciidana ilaali. Ciiddu waa muhiim. Dheemankii baa ku jira, luulkii baa ku jira, kalluunkii baa ku jira, dumarkii baa ku jira, makaanka dumarkiiba baa la iibsanaya. Wax aanu anagu ka hadli karna male, wax aanu ka hadli karna. Spare parts baa dadka loo isticmaalaya, spare parts baa dadka loo isticmaalaya. Haddana meel laga gala lalay. Waxaa iyo wax ka badan baanu asturaynaa, waxaa iyo wax badan baanu asturaynaa. Madaxweynahan anu waxaan leeyahay, haddaadan luuqadda xataa aqoon, qof luuqadda ka dhisan oo ta carabiga iyo ta ingiriisiga ka dhisan ka dhigo la taliye, ka dhigo qof labada luuqadoodba ka dhisan la taliye ka dhigo.
Dhuusaa jira oo luqada ka dhisan, qof wadaniya oo dalka jecel oo allana yaqaan ka dhigo. Laakiin boqolaal waxaa jirta haddaba kuwa aan arkay aqoon nooc kastay leeyihiin, haddana waxa weye waa shisheeye u shaqeeye. Marka qof wadaniya oo ilaahayna ka baqaaya, labadaas arrimoodba kolinsada ka dhigo. Waa runta, taladaasaan siinaynaa hadduuna dhegaysanayo, inagoo hooyooyin Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, dalkooda jecel, maxay ahaytoy qabiil wadin, dhaqaalahay ay qaataan aanu wadin, taladaasaanu siinaynaa haddii uu qaadanayo. Haddii kalena taariikhdu iyadaa isqori doonta. Laakiin aniguna waxaan ku darayaa, Xasan Shiikhow, taariikhdii hore kuu qorantay iyo mid ka dambaysaa kuu qormin. Maanta waad arkaysay, maalmahan dhanna waa kuu jeednay. Maantana khudbadaada iyo maaragtay body languagekaaga waa loo jeedaa. Waxaan ku leenahay taariikhda wax ka baro, taariikhda wax ka baro. Qofka waxaa la yidhi muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Marka taariikhda wax ka baro. Abaayadayaa dhammaysay, iyada warkeedaan lagu soo koobaya hadduu qof soo wacayo ma ogi. Marka aad iyo aad baan walaasha qaali kugu salaamaya.
Sidoo kale anna waa idin salaamay dadweynaha ku jira iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay naga dhegaysanayaanba.
Iyo aad abaayo, aad baan kuu salaamaya. Hadhow luuqa kaasoo waca wixii ogaa arrimaha kale iska wada sheekaysan doona. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deeqo bay ahayd. Annaga taladii waa la dhiibay. Okay, qofkanaan ka qabanaa. Hallo, hallo, fiican, live aan ku jira ama lifekaa iisoo wacday bes. Marka hadde salaam calaykum asalaam. Farxiyo Daahir, soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad bay dadkii hadlay u caddeeyeen sheekada. Muhiimaddu waxa weeye qofka inuu wax ka barto wixii soo maray. Qofkii soo wacaya soo waco, qofkii kalena halkaasaan kasoo qabanaya. Hal qof iyo laba qof aan siinaa, ka dambena waa soo gabagabaynaa. Arrintu waxay tahay, ma muuqataa madaxweynaha maanta waxaynu aragnay taariikh isaga dhaawac weyn, because qof dhan oo 5 sano laga sheegaya in ummad la dhameeyey, in maxay tay dhibaato jirto, inuu dalka aanu la shaqaynin, baa maantay wuxuu codsanayaa in wixii uu sheegayana ay qalad ahaayeen, ciidankii uu sheegayana maaragtay ay nabad qabaana lagu wareejiyey, oo weliba tiradoodii la sheegay iyo meesha ay joogaan iyo sababta loo keeni waayey. Mid waa midda. Midda labaad oo ah, madaxweynuhu ma u muuqdaa nin wax ka bartay wixii hore ku dhacay mise ma muuqdo? Sababta hadda ninkan la leeyahay, inkastoona anigu hubin, laakiin la leeyahay wuxuu u magacaabay la taliyaha amniga, haddii ay sidaa u dhacdo ama ayba run tahay, muxuu ka dhaxli karaa? Ma wixii uu sheegaya ama wixii la tusay ma keeni karaa? Madaxweyne uu codsaday iyo dadkii uu codsaday, maanta wuxuu codsanaya madaxweynuhu inuu la shaqeeyo, madaxweynuhu inuu maaragtay wixii isaga ka badan arrintan aanu wadi karin, u baahan yahay taladiisa, u baahan yahay shaqayntiisa, inuu marka codsado maanta in lala shaqeeyo, shalana 5 sano uu isagoo aanu la shaqaynin, arrintaas maxay keeni kartaa? Mase heli karaan kalsooni isagu uu intaa la eg dadka? Ilaa Farmaajo keligiis ma ahayn wixii shaqaynayay, dad ummadoo dhan baa dowladda taageersanayd oo sheegaysay oo ay diidanayeen. Maantana wuxuu sheegay in lala shaqeeyo, isagoo ka duulaya inuu 5 sano oo isagu aan wax la shaqaynin, haddana ay maantay arrintaanu ay haysato. Maxay marka waxaasoo dhan baynu isweydiinaynaa. Sug, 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 meeshan anaa iskale moogta inaadeer.
Inaadeer, meeshan anaa iska leh, qabiil ma leh. Beenleydaada gurigaaga la aad, inaadeer. Orod soo dhegeyso, orod madaxweynahaaga soo dhegeyso, inaadeer. Gabadhan beenleyta hadday runleyta, adiga meeshaad ma joogto, moogta, inaadeer. Go, go, go. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Sideed u aragtiin? Yaa fikrad ku darsanayaan soo qabtaa? Maxay u keeni kartaa wiilkan? Muxuu u keeni karaa? Durbo dhaawac ma gaarsiin karaa, iyadoo aynu ognahay lacagtii dhaawacay keentay? Hadda maadaamu kan magacowdo, maxay keeni kartaa? Ciidanka haddii uu kala daadiyo oo bebedelo madaxdooda, maxay keeni kartaa? Waxaasoo dhan baynu isweydiinaynaa. Dalkaynu leenahay. Qof kastoo marka qaran raadinayana, adeer, dalku maanta u baahan yahay. Cadowga ku yaacay iyo dadka raadinaya iyo kuwa maanta ku faraxsan inay guulaysteen oo cadow ay cadowga ugu guulaystay, adeer, maanta ka difaaca. Haddaad qabiil iyo shilin raadinaysan, aday ku taallaa. Salaamu calaykum. Hallo, hallo. Qofaa soo wacay, aqaan codka haddana ka xir. Marka idinkoo soo koobaysiin, haddii kaleeton waxa weeye waa soo gabagabaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, taladaada ku darso, taladaada ku darso. Dadkan la yaabaa qaarkood, moogta, inay iska caytamaan ama maarata beenlow iyo hebel wax ma qaban. Adeer, maanta kugu filan. Maanta ceebtii ka dhacda waad ogtihiin. Maanta ceebtii ciidanka ka raacda waa ogtihiin. Halow, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Aa, waa ku maqlaa walaal. Magacaagii, meeshaa naga soo wacay?
Asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, walaale, waa mahadsantihiin. Wax fiican baad ka hadlaysaan. Waxaan wax yar ka oran lahaa wixii maanta ka dhacay meesha, sharaftii iyo wanaaggii ka dhacay xil wareejintii. Waxaan u malaynayaa waxaas inay yihiin wixii ka dhacay maanta meesha inay yihiin wax taariikhda gelayso oo absolutely Soomaaliya laga xasuusan doono ebid bay noqon doontaa. Waa wax fiican mar haddaan dadkii isku caloolsan. Xasan Sheikh ma aha nin nagu cusub sida ummaddu ay wada sheegtay. Waa nin maaragtay 4 sano iyo weliba dhowr intii horena waddanka joogay, 30kii sano oo qaraxii iyo wixii. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin ummad badan baa runtii aan rajo weyn ka qabin Xasan Sheikh oo xoogaa ka rajo dhigay.
Maantay ninkan u magacaabay, maadaama uu yahay nin hadda ka horna xil qabtay ee siro badan bixiyey, aaminsan in shisheeyaha ma ogiyo dadkiisa iyo dhalinyaradiisa waxba qaban karin, arrintaa hadduu sameeyo oo sida la sheegayo ninkaas hadda aniga waxaa laygu yiri wuu magacaabay, laakiin anu ma arkin meel oo wax rasmi ah. Hadday dhacdo, maxaad u malaynaysaa inay keeni karto? Isagase wixii uu arkay iyo waayihii uu soo maray iyo taariikhdii u taalay nin wax ka bartay miyaa, mise nin isku sii aan waxba ka baran buu u ekaanayaa? Adoo soo koobi.
Horta walaalay, runta markii la sheego, horta maantay wejigiisa iyo qaabka uu u taagan yahay, qaabka uu hadlayo, qaabka uu maaragtay u bixinayo, macnaha reactionka u bixinayo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad
U moral xun.
Nafsadiisa uga niyad jabsan. Asagaaba iska niyad jabsan.
Wuuna sheego, wuxuu yidhi hawshan hawlaan qaban karo maaha. Qofku moogta waxaa dhibay uu sheegay.
Haa, walaaley, wuu iska niyad jabsan yahay oo wuxuuba leeyahay, war wixii laygu daldalahayay maba ahaba, war ninkuna ninkii maba aha, ma garatay? Villadii ma aha. Wuxuu aad iyo aad saan ka dareemay qushuuciisa iyo wejigiisa madoobaaday. Waxaan ka dareemay hadalladii ka fakaday. Ya maxaa la yidhahdaa, Farmaajo waa nin naaguu furay weli ka ilma dhalahaya.
Iyo ciidankii maanta oo haddana hortiisa lagu baalkeeyey. Maasha Allah, ku soco.
Haa walaaley, marka foolxumo weyn baa ka muuqatay. Nin wuxuu u ekaaday daciif noqday oo absolutely digdigtii iyo beentii iyo foolxoodiyeysu banaanka iyo geelqalkii. Waa ninkii geela qashay, waa ninkii marka waxyaalihii anigu sidaan psychologyga xoogaa ka aqaana, wuxuu aad uga niyad jaban yahay camaladii foosha xumaa oo uu ku dhaqmay.
Yes.
Marka meeluu ka soo noqdo dadnimadii
Isagoo marka maanta aynu arkayn, isagoo aynu arkayna maanta waxa ka muuqday, hadduu haddana mid intaasba ka liita ama dhaawacyo badan oo kaleeto qaba oo u keeni kara uu soo magacaabo, iyada ka war?
Waa qalad weyn, waana lagu haystaa. Hadda wixii ka bilowdana waxaan filayaa wuu dareemay dalkii inuusan ahayn dalkuu hogaa, inuusan ahayn mooryaantii. Dalkii dad leh baa u soo baxay, shacab waxaa u soo baxay dhaarsan, shacab waxaa u soo baxay ay dhab ka tahay difaaca dalkooda. Askar iyo maxaa la yidhahdaa military iyo ciidan waxaa soo baxay niyadda u dhisan tahay oo uusan ahayn kii uu uga cagajuglaynayay, waryaa ama qaado 100 ama iska tag, orod meel kale ka doono. Yani hadalladiisii foosha xumaadaa ninkan wejigiisii yaalla. Yani qofkii damiirle waa garanaya, mana lahaa dadnimadii inaadeer oo intuu soo istaago uu dhihi lahaa shacabka soo, I hope inuu yiraahdo, wuu dhihi doonaa waan u malay inuu yiraahdo khaladaad weyn baa shacbiga idinka galay.
Meeshuu taa dhihi lahaa maalmihii la doortay buu wuxuu u galay kuwo la og yahay waddanka dhibkay u geysteen, jaajuusiina, dalka iibiya, jecel dhiigga dadka, buu intuu u galay uu yidhi waxaaba tihiin hiiraa tihiin. Inuu marka kuwaa ka hormariyo shacabkii iyo dadkii, maantana sida aragto uu qushuucsanaado, iyada maxaa kaaga bixi kara?
Hadda maalintaas muusan joogin Villa Soomaaliya, waa goodigii iyo dhuusadii baa weli ku jirtay iyo kibirkii.
Marka waxaa is leedahay xaqiiqdan muu haynin.
Ha, xaqiiqda ma haynin. Taada kale, Farmaajoba wuxuu u haystaaba ninkii uu caayhayay mar walba. Ma aha madaxweyne Farmaajo, waa ninkii koogii horeba soo galay, haddana dhammaysanaya, waa isla ninkii, laakiin asaga laba nin bay u noqdeen.
Maasha Allah.
Asaga laba nin bay u noqdeen, ninku u jeedaba maba ahaba madax Farmaajo. Yani qaabka gobonimada leh, dabeecadda wanaagsan,
Dulqaadka, xasiloonida, dulqaadka ka muuqata,
ilbaxnimada aniga i dishay, qaabka oo loo Qaabka
Iimaanka waaye abaye. Waxa weeye markaad macaanta, markaad run sheegayso oo waxaad aad raadinaysa in dhabkaa yihiin ama shaqada aa haysaa aad ku kalsoon tahay, kalsooni iyo xasilooni baa kaa muuqanaysa. Waad arkaysay xasiloonida, kalsoonida weliba iyo maaragtay qiimaha. Marka maxaad talaaya siin lahayd hadda haddii lagu dhihi lahaa la tali, intuu ku yimaado oo ku dhihi lahaa tala isii, maxaad siin lahayd adoo ka faa'iidaysanaysa fursad?
Anigu talada aan siinayo waxa weeye, si fiican baanu kuu naqaanaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, aad baanu kuu garanaynaa, nagama dhuuman kartid dabeecadahaagii foosha xumaa, waxaagii xilka lahaa haddaad la soo baxdo, hadda waa finish bay ku tahay, waa markii kuugu dambaysay kursiga adoo dhammaysanna waa lagaa soo saaray. Annagu inta soo istaagno sidaadii Maxamed in ya yeesho maan yeesho kama soo baxaayo, waa in laga soo baxaa ku dhihi mayna annaga. Soomaali weyn kuma dhahayso, nin Soomaaliyeed baa tahay oo khaldan, waan ku saxaynaa. Haddaad saxidii diiddo, haddaad diiddo, dee mudaharaad ka gees iyo ka geesa oon kala joog lahayn baa bilaabaynaa.
Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinaya.
Saasay noqonaysaa, laakiin waxay u badan tahay walaale, markaad aragtid adiguba kor waa kulligeen waa u jeednaa.
Kor waa
Nin khaladaadkiisii ka qashoocsan buu u eg yahay, laakiin yaa u jooga mataqaan? Riwaayadii baa meel ugu
Waa inuu dhurwaayada iska eriyo. Hadda dhurwaayada horta qayb badan buu dhulka ku daray, waan ogahay kuwa ugu cuslaa, kuwo badanna waa laga filaya. Hadduu taa la yimaado oo ciidanka iyo waddanka maanta uu wax ka barto, taariikhda wax ka barto, waayo aragnimada uu arkay, hawsha siday u socoto, waxa uu sheegayo inuu madaxweynuhu la shaqeeyo, in dadki isaga madaxweynaha la shaqeynaya ay la shaqeeyaan oo difaacaan oo cadow kasta iyo bahal kasta iyo jaajuus kasta ay yac ka dhahaan hadduu rabo, waa inuu isbeddel la yimaado. Qofku waa inuu isbeddel keeno, moogtahay, isagoon la caayayn, la cadaabayn baa waxaa laga samaynayaa inuu isbeddel la yimaado.
Horta annaga hal baaba naga mid ah. Annaga waxa weeye, annaga markaan leeyahay Shacabka baraarugtay, waa shacab baraarugay.
Saa u istaaji wala.
Halo, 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 asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, thank you so much saa uga soo qayb gashay.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa mahadsan tahay. Warka keen.
Nabad in adeer, waa la fiican yahay, soo dhawow.
Farmaajo dee inuu gob yahay oo madaxweyne qaran yahay, ma taasaa shaki ku jirtay? Awalba dadka dhan waa ogaayeen Soomaalida. Reasonka ka qaylisiisa dadka oo ay u ilmeeyeen arrintaas sooma ahayn?
Haye, see u aragtaa maanta isbeddelka dhacay? Waa arkaysay madaxweyne.
Runtii Farmaajo wuxuu muujiyey inuu waa igu bannaan yahay madaxweynahaygii waa Farmaajo. Still I don't have another madaxweyne in Somalia.
Maxaad isle madaxweyne Maanta wuxuu magacaabay nin caanoo la yaqaano oo hadalladiisana haddayaan sii daayey Wax badanna maaragtay nin aan fiicnayn ah.
Ya.
Hadduu taa sameeyo, maxaad isleedahay madaxweynaha cusub waa ku dhici karaan? Muxuuse nin isbeddel la socda ama wax ka bartay taariikhdii soo martay kuula muuqdaa mise kuula muuqdo maanta markaa aragtay?
Soomaali waxay dhahdaa, ma taqaanaa? Hadduu doofaar durdur iyo dabaal galo, weligiis ma daahiraa la dhahay, mogti.
Haye.
Xasan waa Xasan. Aniga I don't know, Soomaalida wuu isqushuuciyey iyo wuu ismadluumiyey iyo saanuu sameeyey iyo qofna dabeecaddiisa lama bedeli karo. Farmaajo asagoo madaxweynaha dabeecadda maanta wax ku wareejiyu lahaa, markii electionka ku guulaysta dabeecaddaasuu lahaa, markii oo everything nothing ayadoo la caynay every single day oo darbiyada loo soo istaagay, same man uu ahaa. Marka qofka bini aadanka Allah abuuray, siduu u abuuray buuna ahaanayaa. Marka hoobka iyo rajadaan aa muujinaysaa intaas ka daysaan ninkan sidii meesha aan uga aan maaragtay.
Okay, hal baan ku weydiinaya marka.
Ha.
Haddii hadda isbeddel laga arki waayo, anigu horta ma taageerin. Dadkii markay dheheen la hambalyaysaan hala yeel, waxaan dhahay aniga afkayga iyo urkayga inay islahaadaan baan rabaa.
Sax, saasaan kaa rabaa weliga Allah, waayo qofkaa maanta taageertay berri macayn kadhid, soo ma ogid?
Yes, qofka maya, waxaa fiicanba horta qofka waxaa ku taageeraysa inay qadiyad tahay. Anigu qadiyad baan raadina, anigu shilina uma soo gelin, qofna kama fiirsanaynin dadka. Laakiin inta badan qof walba meel buu fiirsanaa. Kuwa le hala taageero ama saan hala yeel dhahayana, waxaa laga yaabaa markaas inay ka arkeen inay iyagu meesha soo galeen, kuwa hore inay saa ka arkaayeen. Marka waxaas dhan xagga aan iska dhigno, annagu dalkanaan leenahay, sidiisi waxa aan raadinaynana sida ummaduhu u nool yihiin ama ummaduhu u ilaashadaan inaan u ilaashano, annagoo aan cay iyo dagaal iyo maxay ahaytoy lacag iyo midna ku ilaalin, inaanu ilaashano waay. Marka madaxweyne haddii uu isbeddel la imaan waayo ama
Sax. Never, never ha sugin weligaa Allaha. Caawa iga qora abti. Run maartaa mase been?
Ya.
Run maartaa mase been?
Runtaan rabnaa, beenta inaga dhig xagga.
Weligaa iyo Allaha ha ka sugin wax isbeddel ama wanaaga weligaa.
Kara marka haddii taa la waayo ilaa isbeddel hadda waxaan
Qof aad taqaanid waa qof aad taqaanid waaye. Aniga I don't, weligay allay 4 years waxaan ku dhammaysanayaa I don't have a president in Somalia.
Ma u malaynaysaa?
And there's no hope, Somali people. I don't care waxay rabaan ha u bedela ayaga. Yani CBB ha dhahaan.
May dhegayso.
Ha.
Hadda CBB dhammaata, waagii hore ay dhihi jireen lacag bay qaataan bay ahayd. Hadda CBB ma jirte.
Haye.
Qaatay. Fiiri, waxaan waddanka horta nimanka anigu aan haysto oo horena cajilada hore aan ka hadlay, intii hadda doorashadan dhacdana way jirtaa. Anigu u haysto shacabkana aan leeyahay u fiirsada, yay meelna fariisanin. Runta waxa weye waa xildhibaanada. Leedahay marka haddii waddanka khatar galaan, nimankaasay jaanis u noqon kartaayo madaxweynaha waxaaba laga yaabaaba inuu muddadii la filayo aanu gaarin. Makuu muuqataa?
Waa arki doonaa taas iyada ah. Nimankan waa gadan yihiin xildhibaanada. Waa nimankii oo maaragtay oo sidii loogeed Soomaalida u galay waaye.
Haddana lacag
I don't think so ayaga laftirkooda wax wanaag inay leeyihiin, laakiin dalka waxaa iskale horta inaan ka hadalna waa dalka Soomaaliya. Annaga waa wada leenahay Soomaali haddaan nahay.
Firabo, halaan ku weydiina. Sida Xasan aad wuxuu u nibcaa ciidamada oo dhahay dhiiqaad ku jirtaan, ka soo baxa, waxba ma jiraan meesha, waxba kama socdaan. Ciidankii intaas ahaa ee magacyada lahaa ee uu awal ka qaracsanaa baa maanta waxaa loogu daray 5000 oo weliba qolo Ilaahay ogya soo tababartay. Maxaad u malaynaysaa samayn doonaan?
Ma ka hor dhacayno oo sometimes maaragtay waxyaalaha oo sensitive-ka ah in oo durbadiiba laga hadlo ma fiicno, sida ciidamada iyo tillaabadai qaadi doonaan iyo waxyaalahaas iyo waa next step, moogtahay, strategyna waaye. Marka qofka haddaa ka hadashid maaragtay waxa inuu uu sameeyo loo baahan yahay, waa laga feejignaanaya, moogtahay, waa la iska ilaalinaya. So Ya.
Tala ka qaata.
Marka aniga waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa leedahay
Ciidankana way noo dhaarteen, waxay dhaheen dalkan difaacaynaa. Maahan inay cadowga outsideka keliya ka difaacaan dalka. Sidaa u hadlayso waa fahmay, kan insidekan inay ka difaacaan waaye. Marka ayadaaba iska imaanayso. Marka we don't have to inaan publish garayno oo aan ka hadalno mediada, aan ka shegsheegno waxaas ya.
Maxaa Firi, adigu hadda haddii lagu dhaho la tali, ilaa waa madaxweynehe hadde, hadduu maanta lagu dhaho bal wax un taladaada gudbi, ilaa waxaad ka mid tahay dadkii, maxaad jeclaan lahayd adigu inuu ku dhaqmo?
Saasoo kale maaha.
See jeclaan lahayd? Bal fikradda.
Aniga waxaan jeclaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaa ahayd si ka daran samee.
Meesha meel ka daran gaar baa leedahay.
Aa, ilaa ninkii lahaa somaa dhiiqaa hebeloo ku jirta oo geel qalanaya oo yacni madaxweyne dhan oo war madaxweyne qaranaa soo noqotay, war dalkaanaa soo hogaamisa, oo shir Mudulood samaysanaya, oo shir Hawiye samaysta, oo shir ree hebel samaysta. Ani I don't believe inuu uu yacni meeshii ugu dambeysay u tegey. Yacni Soomaalidana waxay dhahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waxaanuu ku imaadayna waa xoog iyo boob iyo indhacadaysuu ku imaaday. Soomaali haddii aaminsan tahay yacni waxooda laabalkac tahayna, is up to them oo Soomaaliya u taallaa. Laakiin realityga markii laga hadlayo, ma arkino, qofkan waa qofkii waaye, qaabku ku imaaday, qaabku u soo dagaalamay, qaabku uu shalay ku joogay, intaasoo dhan markii laysdaba dhiga, ma arkino, yacni taariikhda maxaa loo bartaa haa la dhahay mogta, wixii shalay kugu dhacay inays dib kugu dhicinaa loo bartaa taariikhda.
Adigu
Taariikhda ancestorkaaga ka tageen, yacni awooyaasha iyo waalidiinta iyo dadka saaxiibada iyo qof wixii loo soo joogay shalay, ma aragtay, in dib loogu noqdo it is shame. Hadday wax xun yihiin inay dib loogu noqdo waa wax fool xun waaye.
Aad.
Yacni aniga I believe 100% yacni qalad weyn oo dhacay waaye. Boob bay ahayd doorashadii. Yacni boobka dadka waxay u yaqaanaan in macni lagu shubto, laakiin boob oo yacni hanti iyo afmishaarnimo iyo indhacadays uu meeshaan ninkan ku tegey. Aan Soomaalina yaysan aaminin.
Laba qof baa.
Hebel wuu qashuucay, hebel waa isduleeyey, waxaa la qiirjabaana la dhahaa. Waay shalay ugu qashuuci waaye waddanka, uu dhihi waaye warnimayo waxaan inaan sameyno nooguma habboona, this our city, annagaa ku abtirsano qabiil ahaan hadday noqoto qabiil qabiil. Yacni a lot of things la xeerin karay bay ninkan haddana at the same time xidid buu nala yahay. Waxyaabo badanoo Soomaali xeerin lahayd maysa xeerin nimankan. Adinka marka wanaaggaa sugaysa, I don't believe though.
Okay, dadaan jaani siinaynaa marka ku jirno.
Dadka jaanisi, laakiin dadka realistic ha noqdaan. Soomaalida meeshii ay taagnaayeen ha ka soo degina. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, we respect you a lot, we love you president. Qaab madaxweynenimaa ku imaatay, ku dhammaysatay shaqadii, maanta guri kiraa degtay, si sharaf laha u dhiibtay xukunka ayadoo wax walba la soo maray. Marka Farmaajo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, laakiin midaan Farmaajo u sheegaynaa, ma support garaynaya aniga.
Aad baa.
Shacabka Soomaaliyeedna inay support garayn baan ka codsanaya inta damiirka leh oo wax fahmayso.
Aad baa.
Waana mahadsan tahay.
Okay, aad. Adaa mudan.
Okay, abti.
Aad baa.
Okay.
Okay, ku soco walaal, gabaray, ku soco abaayo, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Kaasina uu mahadsan yahay.
Soona koob, qof baa ku daba jooga oo isagana aan waqti siinaynaa adoo soo koobay.
Okay, sax weeye, waa soo koobaya insha Allah, laakiin chance yarsi. Anigu horta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweyneheenii. Shalay wuxuu ahaa qaran dumis, wuxuu ahaa dadkii badbaado qaran ninkii hogaaminayey, wuxuu ahaa dadkii curyaamada jiiska ahaa raggii ninkii qoryaha u soo dhiibay, wuxuu ahaa ninkii lahaa maxay ahayday Maxamedow soo bax, waa nimaan naagan qabilinimo ka dhalaya weeyaan, waa ninkii lahaa inuu cunaha isqabta basaa u hadho, isagu isdila basaa u hadhay, waa ninkii lahaa. Wuxuu lahaayoo dhan waynoo record garaysan tahay, laakiin maanta madaxweynihii Soomaaliya weeye. Madaxweynaha Soomaaliya anagu Farmaajo qabiil naba nihin oo qolonimo iyo qoyskumaanaan taageerayn, waxaan ku taageeraynaa aabihii qaranku ahaa, wax wanaagsanna na tusay. Xasan Sheekh Maxamed aqaanaa backgroundkiisa, laakiin waa madaxweynaha iyaga maanta. Had waxaanu kula dhaqmaynaa annagoo niyada ku hayno oo og wixii uu sameeyey, haddana wixii uu maanta na tuso uu ku dhaqmo ayaan kula shaqaynaynaa. Maanta fiilada galay durba labada nin oo magacaabo filada u magacaabay, labaduba waa Heritage. Labaduba waa kooxdii waddanka laga mamnuucay ayay.
Marka Marka arrintaas wax isbeddel kaagama muuqdaan miya?
Ma iiga muuqdaan. Maahe ninkan group baa soo dhistay, Heritage baa soo dhisatay, Qolyihii Sahan Group baa soo dhistay.
That's true.
Qolyihii dowladdii Sheekh Shariif ka dhex samaysmay. Heritage xaggay ka timid? Xilligii Sheekh Shariif baa la sameeyey. Wasiiradii Sheekh Shariif bay ahaayeen. Aqoon darridiisay ka faa'iidaysteen. Dowlad lagu duldhisay bay ahayd. Xilligay soo bilaabmeen waan ogeyn. Labaduba waa qolyahan Sahan Group iyo Heritage shaqeeya. Heritage iyo Sahan Groupna waa isku hal community oo ishoosta oo kala hooseeya weeyaan.
Marka dhaawac ma u keeni kartaa bay kula tahay arrintaasu? Maxay u keeni kartaa markaa fiiriso?
Waxay u keeni kartaa inuu waddanku jar ka tuuramo. Xasan horta niyad jabkii ka muuqday maanta, anigu laba hal baan ku qiimeeyey.
Okay, haddii niyad jab ka muuqata, muxuu kuwan u magacowday marka hadday run ka ahayd niyad jab?
Anaa kuu sheegay, anaa aad kugu sheegay, waxaan kaaga dabagelayaa niyad jabka ka muuqday meeshuu ka yimid baan kuu sheegay.
Haye.
Ninkan meeshuu ku socday waxay ahayd madaxtooyada uu soo aaday wixii uu samayn jiray inuu sii siyaadiyo, uu sii dhammaystiro.
Haye, wixii waxiyo documentary.
Waxaa loo dhiibay wax homework baa loo dhiibay uuna samayn karna ka leexan karin.
Waana ka fakatay, wuba dhahayba maba samayn karo u dhahay, wuba yaabay.
Wax una samayn karna homeworkaa loo dhiibay, ilmo dugsiga dhexe ku jira oo homework loo dhiibay.
High school loo dhiibay, aljabra iyo maxay haytay loo dhiibay u noqday.
Maadaama homework loo dhiibay, homeworkiina uuna ka soo bixi karin, cashir una gaarin loo dhiibay, ninkan dad baa soo dhistay, dadkuu soo dhistayna kama tallaabi karo. Waxa meesha yaalla iyo wuxuu ku socday baa iskeeni waayey. Kelmadda maanta ka muuqata intaasay ahayd.
Aad iyo aad. Maxaa innaga inala gudboon marka? Shacabka maxaa la gudboon iyo?
Innaga waxay nala gudboon, ma aamusayno. Awal CBB iyo lacag baa la siiyaa iyo lacag baa loo diraabaa nala lahaa. Haddana bartii baan taaganahay, marna ma joojinayno inaan qarannimada wixii ka khaldan sheegno, inaanu wuxuu ku saxan yahay inaan ku gabaadino, wixii ka khaldanna aanu halkii ka dhawaaqno. Marna kama tanaasulayno inaanu kala daadano kolba meel ku biirto. Aniga xaggayga ha iga dhowrin, halkaan ka taagnaa baan ka taaganay. Nabad iyo nolol baan nahay annaga. Qaranka wixii dhisayaa nabad iyo nolol nalaha.
Maasha Allah.
Wixii duminaya waan kasoo horjeednaa.
Yes, I agree.
Farmaajo aabihii na tusay dowladda in lasoo celin karo oo ay toosi karta, ninkii na tusay baa annagoo ka niya jabnay oo ka qululay oo ka kala niya jabno ka dareernay, ninkii na tusay dalkayaga inaan dib ugu noqon karno oo dhisan karno, ninkii na tusay buu ahaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku daydo, uu tuugada fariiqa haysatee soo dhisatay ka tanaasulo, uu dowladda hore usii wado, waan la garab taagnaanaynaa. Sidii Farmaajaanu wixii hore sameeyey intaanu iska tuurno baanu waxa wanaagga dambaa ku taageeraynaa. Hadduu waxaanu wejigeeda maanta aragno, madaxeedaanu aragno, kusii socdana, ya dee maxay iday qoladii la oran jiray Dabajadiid iyo Sahan Group iyo maxay iday qolyahaanu naqaanay.
Waa ka ridanaynaa, waa ka ridanaynaa, waa ka ridanaynaa qaranka waa ka ridanaynaa. Iyaguna ma fadhi, waxa weeye nabad kuma fadhiisan.
Dalka annaga iskale. Waananu aragnaa, waananu baranay. Inaan nahan aqoonina ma jirto. Shaksiga horeeyu magacaababa backgroundkiisaanu banaanka keenaynaa, kamana hadhayno. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii soo dhistay iyo jadwalkuu ku socday iyo wuxuu meesha ugu yimid oon islahayn markuu arkay niyadjabka ka muuqda intaan bay ahayd. Anu meel kale uma doonin.
Aad iyo aad. Maxaad talaayoo siin lahayd hadda?
Waxaan tala oon siin lahaa, wakti baad joogtaa, fursad buuna Ilaahay ku siiyey, cimrina waa taagan tahay, waayo aragnimayn kugu filana waad soo martay. Waktigaad haysata ka faa'iidayso oo dalkaaga iyo dadkaaga darajadooda hore wad. Macnaha samcadaadi intii hallowday soo celi, dowladdana hore wad, ha lagula garab istaago, waanu ku garab taaganahay. Wayna ka ahayn haddaad Sahan Group durba madaxa uga gashay aanu ku arkayno, dee waa la iska kaa qabo, waxna qaban maysid, waxna bedeli kari maysid, waxaad xumayn kartaana ma jiro. Waanu gacantaanu ku qabanaynaa, waanu kuu jeednaa. Saasaan kuanu kula talin.
Aad baad u mahadsanta walaashay, maasha Allah.
Adaa mudan adiga shacabkaba waan salaam.
Aad baad u mahadsanta walaashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi dadka waa hadleen, waa la hadlay. Runta iyo qofku markii maaragta qalbi hadlaayo, hadalka waxa weeye ma waayo pointiga, qalbigaa laga hadlaa moogta. Daas way maantay oo hadallada qaarkood ugu hadlaya Xasan Sheekh, hadalla aanu jeclaysanayn inay ka soo baxaan ba maanta uu ku hadlayay. Mu rabin, mana jeclaysan lahayn, laakiin qalbiga markaad ka hadlayso waxa weeye ma kantarooli kartid waxa aad rabto. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, dalkaynu inagu leenahay. Anigu waxa weeye Nadiif Qaran ahaan waxaan raadinayo ma aha hanti, mana aha lacag. Anigu meel nabadaan jooga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmahaygana kuma dhimanayan, gaajana ma hayse, waa buuxaan, cuntadii baa lagu garaacaya.
Ma garatay? Laakiin waxa aan raadinayo waxay tahay inaan meel aan leeyahay aan ku faano aan helo, ee aanan noqonin sida madowga meel ay aadaan la ama meel ay ka yimaadeen aan aqoonin. Inaanan noqon baan diyaar u ahay oon raadinaya. Dalkaygana maanta in cadowgo dhan uu ku ururo, dee waxa laga raadinayo waa wax lagu ogyahay iyo wanaag iyo meel fiican oo uu ku yaallo waay. Taasna waay midaan u taagnahay. Qof kasta oo marka qaran raadinayo, qaranku maantuu kaaga baahan yahay ilaalo, maantuu kaaga baahan yahay inaad cadowga, haddaad luqo kasta ku hadasho iyo haddaad Soomaali ku hadashaba, inaad wax alla wixii ay qoraan wax lamida aad qorto. Xasan Sheekh waxaan leeyahay anigu, Xasanow, maalintii lagu doortana warkay uu iska caddaa, 100 cajlad baan duubay, YouTube-kayga ku jirta. Maana kuu hambalyaynin, mana ku taageersanin. Sababta aan u diidana waxay ahayd, dee anigu waxaan arkayay intii aan kaa maqlay ama aan rikoorkaaga aan ka arkay ama aan intii aan dowladdan ku jiray aan kugu arkayay ima qancin. Madaxweynahana qabiil kuma raacin, shilna kuma raacin, laakiin waxaan ku raacay wax aan u arkay inuu wanaag yahay. Waana midii maanta meeshaa aragtay ku istaajisay, hadallada aragtana kaa yeersiinaysay. Taasaan ku raacay. Adigana taasaan kaa filayaa. Haddii aan kaa arko, dee sidii aan cadowga kaaga celin jiro, mid kastoo meel kasoo dhici, mid been kaa sheegaba aan madaxa uga guraynay, yaa ilaa nala ku dhaho lacag baad qaadataan, lacag baa inii qoran, ya baan kuu difaacaya. Laakiin saansaanta aan arkay maalintii lagu doortana waa ogaa, waa ku jira meesha aad soo gashay Twitterka. Maantana waa arkaa ninka aad magacowday ee laleeyahay Heritage. Aniga ninkan maantaaba iigu horreysa hadalladiisa iyo wixiisa dhan la iisoo diray, search badanna waa ku samayn doonaa, lacagtiina waan arkayay. Waxaan ku leeyahay sidaan si madaxweyneha iyo dadka aad codsanaysa inay kugula shaqeeyaan ay kugula shaqaynayaan maaha, si karaamadaada iyo sumcaddaadii oo awalba dhaawac lahayd dhulka loola sii geli karaana muuqata. Waxaan ku dhihi lahaa, war aakhiradaada iyo adduunkaaga yaan lagu seejin, yaan magac xun marbaa meel lagu gaarsiiye, mar kale yaan magac xun lagu gaarsiin. Anoon ku taageersanayn, anoon maaragtay group kula ahayn baan haddana tala ku siinaya. Qaadashadeeda adaa iska leh, qaadashadeeda anaa waxba kaaga rabin baan ku siinaya. Waxaan ku leeyahay marka, war mar baa meel xun lagu dhigay, mar kaleeto yaan lagu dhigin. Waxa weeye waxa lagugu qiyaasayo waa dadka aad soo dhisi doonto. Xukuumaddaadii bilowgeediiba waxaan aragnaa meeshaad ka bilaabayso. War waxaan ku leeyahay talada qaado, shacabka dhegayso. Waxa ummadi meel ku martaa waa laba arrimood, waa ciidan iyo shacab. Labadaasaana maanta kuu taallo oo lagugu fiirinaya. Ciidankana ha taabanin. Kuwii aad ka qaylinaysa kuwo kalaa lagugu daray oo 5,000 oo soo socdo hor leh, oo iyaguna carcartooda qabaan, weli shaqo gelin, oo saa u kacaya oo aan waxbaba xeersanayn hadday rabaan. Kuwii horena way kuu joogaan. Ha kala bedelna. Haddaad rabto inaad guulaysato, ha taabanin Odawaa iyo Qoroole iyo hebelow iyo hebelow, ha isku taaban. Kuwaasaa og meelaha la galo, kuwaasaa og kuwa mar dalku ka dhaqaaqi waayo, kuwaasaa og meesha cadowga lagu dharbaaxo, kuwaa ka shaqa dhigo. Laakiin markiiba waxaad ka bilowday inaad durbaba ka soo saarto meesha ugu muhiimsanayd ee si cadowgaan arkay ay ugu yaacaan dalkii. Aeroboorki baad ka bilowday inaad ka saarto. Ha isku taabanin ciidanka. Markaasaad shacabkana helaysaa. Qof kastoo kaa fikra duwanaana uu xataa hadduuyan ku taageersanayn uu kuu soo dhowaanaya oo tala ku siinaya oo waxa aad ku fiican tahay kugu ammaanaya, kuuna tusaalaynaya, qaladaadkana kaa qabanaya. Annagoon ku caayin oo waxba kuu geysan baanu ku tusaalaynaynaa. Waa haddii aad rabto inaad karaamo yeelato. Haddii kalena waxa weeye annagu dalkaanu leenahay, wallahi sidii day ayixi baan saa usoo hoobanaynaa, waxna ma xeerinayno cadowga yaga, xataa kuwa kula shaqeeya iyo kuwa meel kasta joogana xataa markaan ma qarinayno, because waxaan ognahay cadow badan baan ognahay. Fideoyaan haynaa, fideoyaan haynaa durbaba, fideoyaan haynaa meelaha airborka waxa ka socda ah. Wallaahi inaan waxba la xeerinayn waa kuu dhammaynaynaa. Haddaa rabto inaan ku garab istaagno, wax ka bedel dadkan aad magacaabaysana, dib u fiiri qaylada durba yeertay, dhegayso. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baan idinku mahadcelinaya walaalahayga qaaliga oo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Waxaan idinka codsanayaa, page-kan ku jira, page-ka haddaadan like ka ahayn, like ka dhigo, YouTube-kana soo raac. Maalin walba barnaamijka halkaasuu ka baxaa, kan aan soo geliyena soo daawo, la soco. Marka halkaas markaan kasoo liveka ka noqdaan inta kusoo share garaya. Inta badan YouTube-kan live ka ahay oo sidan oo kale kasoo galaa, lamber buu leeyahay oo sidan looga soo waco, barnaamijyada looga qayb qaato, si aad ii hesho markaan liveka ahay, topicyadana aad uga qayb qaadato. Halkaa igala soco. Waxaa jirta dood kale oo aan qaban doono iyadana oo aan soo qori doono insha Allah. La soco, ka mid noqo dadka wanaagga raadinaya. Qabiil iyo Qof jeclaysi iyo maanta walaalkay baa halkan jooga, maanta inadeerkay baa xil loo dhiibay, maanta aabbahay baa madaxweyne noqday. Waxaa intaynu iska dayno sharaf dhaca iyo karaamada waa kala duwan yihiin. Iyaynaan dalkeenna iibsanin. Waa aragtaan labadii waxaa la yidhi xaqdarro ku heshiisa xaqay ku dirtaa. Maanta wax badan baad ogtihiin, barnaamijyo badan baana samayn doonaa. Ila socaan ku leeyahay, aadna waan ugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin intii igala qayb qaadatay, gabdhihii, wiilashii sharafta lahaa. Waxaan leeyahay thank you so much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aan difaacana dalkeena, xorriyaddu waxa weeye wax la heli karo maaha. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.